Walaal, walaal, bal fariintan ii eeg. Dhakhtarkii hooyaday daweynayey ayaa ii soo qoray, Carabigana ma aqaan anigu. Markaa haddaad igu caawin karto, walaal.
Waa farriin naxdin leh. Run ahaantii ninkani aad ayuu uga naxay farriinta wiilkan loo soo qoray.
Maxaa ku qoran?
Qof kaloo ku akhriya la doono.
Ii sheeg dee.
Qof kaloo ku akhriya la doono, walaal.
Ii sheeg dee.
Qof kaloo ku akhriya la doono, walaal.
Farriintu ka naxay awgeed ayuu ugu sheegi waayey qoraalkii loo soo diray.
Ar walaalayaal, ma igu caawin kartaan fariintan uu dhakhtarku ii soo diray inaad ii akhrisaan? Waayo anigu Carabiga ma aqaan ee walaal igu caawiya.
Waan ku salaamay. Waxaan ahay Doctor Amjad. Waan hubaa Cabdiwaaris inuu la tegi doono cid u akhrisa, waayo isagu Carabiga ma yaqaan. Qofkii warqaddan u akhrinayow, walaal, siday tahay oo saxa ugu sheeg. Hooyadii ayaa qalliin gelisay, 30% waa lagu guulaystay. Run ahaantii waan ka xumahay, hooyadaa way dhimatay.
Way ka naxeen, aad baana uga naxeen.
Ma hubtaa inay saas ku qoran tahay? Bal walaal hubi hadda, hubi.
Waa sidaa.
Bal fariin u qor. Halkuu joogaa? Ii warran, walaal.
Maasha Allah, waa fiicanahay.
Walaal, Carabiga ma akhrin taqaanaa?
Haa walaal.
Bes keliya walaal, fariintan ii akhri, waayo anigu Carabiga ma aqaan.
Maya, wax dhibaataa ma leh.
Dhakhtarka ayaa ii soo diray, waayo hooyaday ayaa taalla.
Waxa ugu muhiimsan waa cibaadada Alle.
Yacni marka duruufaha qaar aad dareento, qalbiga ayaad ka oydaa, soo maaha?
Aa, waa sidaa, ma garanayo.
Waxa qalbiga kaa xanuujinayaa ii sheeg, maxay yihiinaa? Ma ciyaalkaaga mise waa naftaada?
Sidee?
Yacni arrinka aad la murugoonayso, ma duruuftaad ku sugan tahay mise waa ta awlaaddaada?
Waa ta awlaadda wallaahi. Dadka badankooda xataa waxaa la odhan karaaba duruufta ayay isku daawadaan oo iskuma naxaan.
Ah, wallaahi waa runtaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay xanuuno qabaan aanay socon karin.
Xaasku way xanuunsanaysaa, waxaan sameeyana ma garanayo.
Xaaskaaga maxaa heleena?
Kansar ayaa ku dhacay iyada.
Xanuunku markaa miyuu soo ritayna?
Haa.
Ilaahay ayaa caafinayada, laakiin maxaad u daweyn weyday?
Wallaahi waan ku samray, Ilaahay baanu daayey. Samirkuna waa shay qaaliya.
Miyaad awoodi weyday inaad daweyso markaa? Yacni farshaxanka iyo waxaan aad iibinaysaa miyay kaa kafan weyday dawadaada?
Wax kastaa waa qaali walaal, cidna iskuma naxayso.
Maxaad dhakhaatiirta ugu tegi weyday aad oran weyday Ilaahay dartii igu daweeya?
Wallaahi inaanay kuwaas Ilaahay dartii igu daweynayn. Cidna uma naxariistaan. Mararka qaar daawooyinka 20,000, 50,000 iyo wax ka badan baa lagu odhanaya.
Marka adigu miyaad awoodi weyday 20,000 amba 30,000 aad ku daweysaa xaaskaaga?
Ma hayo walaal, xaggeen ka keenaa?
Xanuunka markaa miyaad idin dhibayn?
Maxaanu samayn?
Ilaa goorma?
Ilaa intii Ilaahay noo qadarow. Anigu waxaan ku leeyahay mar kasta cibaadada Ilaahay baan ku xidhanahay.
Allah kariim walaal.
Allah kariim.
Waan kartay. Ku sali rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli.
Anigu waxaan doonayaa inaan kula galo challenge.
Insha Allah.
Haddii aad guulaysato waxaad helaysaa abaalmarin. Haddii aad guulaysan weydo waxba heli maysid.
Allah kariim walaalkayow.
Allah kariim. Yaakhi, yaakhi, maxaa ka fiican qof haystaa xadhigga Alle? Wallahi alcadiim, haddii aad haysato xadhigga Ilaahay oo Ilaahay amal aad ka sugayso, Ilaahay baan ku dhaartee dhulka fadhiisan maysid. Alle ayaa kor kuu qaadaya si kastay duruuftu kugu adag tahay oo waayuhu kuu ciilayo. Eeg walaal, anu su'aal baan ku weydiinayaa. Haatadan annagu iminka waxaan galnay sanadka 2024-ka. Waxaa jira dowlad Carabta ka tirsan, dhammaantiinba aan jecelnahay.
Waan aqaana.
Haddii aad weydiiso qof walbana oo shacabka Yamaniinta ah, waa tee dowladda aad mar kasta aad jeceshahay inay xorowdo? Wuxuu koranaysaa isaa sidaas, laakiin waa tee dowladdaasi? Bal noo sheeg. Waa dowladda aan iminka dhammaantiin baan
Waan garanayaa, waan garanayaa.
Dagaal ayay ku jirtaa. Dhammaanteenba waxaan jecelnahay inay xorowdo.
Waan aqaana.
Noo sheegi kartaa?
Falastiin.
Falastiin.
Haa.
Gacantay dhiib. Wallaahi mudane, aan waxaad ku guulaysatay abaalmarintii koowaad. Abaalmarinta ugu horreysaana waxa weeye 50,000 oo riyaal. 1000 jeer hambalya ayaan ku leeyahay walaal.
Ilaahay ku barakeeyo.
Ilaahay maxaa ka wanaagsan? Khayr ayuu kula doonay. Allahna waa Rasaaq. Wax kastoo aad samaysana bilowgii dhammaadba Allah rasaaqa ayaa jooga. Tan iminka waxaad ku daweynaysaa gabadhaada, waxaanad isku dayaysaa inaad yacni aad dhiirgeliso.
Haa walaal, su'aal baan qabaa, maad iga jawaabi?
Waan gartay, su'aal ayaad weydiinaysaa. Haddii aan kaaga jawaabo abaalmarintan kaa qaadanaya.
May, khalaas haddaba.
Horta sug, haddaan awoodi waayo aan kaaga jawaabi waayo.
200,000 baad bixinaysaa.
Abaalmarin ayaan ku siinayaa, abaalmarin baan ku siinayaa.
Laakiin haddii aan kaaga jawaabo, abaalmarinta kii horan kaa qaadanaya.
Waa si wacan.
Hay, weydii.
Waxaad ii sheegtaa dhul aanay qorax u soo bixin hal mar mooye.
Dhulka aan u soo bixin, aan cadceeddu aan u soo bixin mar keliya mooye.
Haa, mar keliya mooye.
Waa dhulka?
Maya.
Wiigaadee yaa ii sheegi karaa dhulka aan u soo bixin, aan u soo bixin cadceeddu mar keliya mooye? Alaska?
Maya.
Masanefiada?
Cajiib soo maaha?
Ku sali rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam. Saddex doorashay sii hadda.
Maya, kuma siin karayda.
Eeg hadda, anaa ku sahlaya, doorashooyin isii. Haddii aan si sax uga jawaabo, waxaan kaa qaadanayaa abaalmarinta barhkeed. Haye, isii doorashooyin.
Maya, iga daa walaal, ma awoodee.
Waan gartay.
Haddaad tiraa toos iigu sheeg, anaa caadi kugu sheegaya.
Waan gartay. Anaa wax ku odhanaya. Miyaan kuu kordhiyaa su'aalaha ood iska tegi aan? Miyaan kuu kordhiyaa su'aalaha? Haddii aad badiso, waxaad heli abaalmarino kale. Haddii aad ku guuldaraysato, waxaad soo celin abaalmarintan. Haddii kale waad qaadanba.
De horta waaye, haddaba taydan aan ku weydiiyey iga jawaab.
Waay, doorashooyin isii adigu, aniguna doorashooyin baan ku siinayaa.
War anigu intan baa ku qanacsanaya, iska keedaa, intan iskama galaafanayo.
Waay, sug hadda. Haddii aad xaaskaa kusoo dawaysanayso intan, anu waxaan ku leeyahay igu dheh shan jeer, weliba si deg dega. Ma garatay? Qaduu ii keenay, qado kalena uu sii qaatay. Hal xidhaalahana waxa iska leh walaalahena reer Xaadlamood. Qada ayuu ii keenay, qadana uu i siiyey. Qadu yacni ii keen, qadu haddana i siiyey. War aniga naftarkaygaba karenba haddaan ku dedejiyo.
Wallahi inaana mar keliya xitaa odhanaya.
Kaalay.
Oday waa
Khalaas, khalaas, kaalay, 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 khalaas. 50-kiisa kun ayuu rabaa inuu badbaadsado, mid kale ma doonayo.
Anigu waan ku qanacsanahay irsaaqadda Ilaahay.
Weligaa waayeel ma maaweelisay?
Ya, weligaa waayeel ma maawelisay?
Shan jeer dhe oo weliba deg deg ah.
Weligaa waayeel ma maawelisay? Weligaa waayeel ma maawelisay?
Maya, maya, maya.
Weligaa waayeel ma
Maya, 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 maya. Bas khalaas, hadda waxaad tidhahdaa aftigay mari wed, maris wed.
Abtigay mari wed, maxaa tidhi?
Aftigay mar iswed, mar iwed. Saddex jeer uu deg deg weliba dhe.
Abtigay mar iswed, abtigay mar iswed, mari wed, abtigay mar iswed, mari wed.
Waad ku guulaysatay, ya salaam calayk. Alla maxaa ka wanaagsan macallinkan oo ka qalbi saafisan. Tanna waa 50,000 oo kale. Idinkuna dhammaantiin sacabka wada tuma. Waa u istaahilaa wallaahi. Waad mahadsantahay Madayaw. Dadkan aad arkaysoo dhan oo sacabka kugu tumay iyo aniga iyo abaalmarintan aad heshay, annaga Ilaahay ayaa adiga noo kaa keenay, adiguna waad guulaysatay.
Maasha Allah.
Mar kastana diinteenna waxay noo sheegtaa qofka xadhigga Ilaahay ku dheggan noloshiisa murug kuma waaro. Ilaahay ayaa kugu talagalay walaalkay.
Aamiin walaal.
Mudiyaw, Ilaahayna kaa farxiyo biidni Illaah, awlaadana ku xafido insha Allah. Aniguna Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa in aad iska xaliso mushkulooyinka yani guriga kaa haysta, yani ninka guriga leh